Maraan dheeraynoo hadda 2 sano camal laga joogo, nin la yidhaahdo Yusri Jabri, ka mida culummada Ashar, ayaa wuxuu lahaa: "Daliilunaa maxabbatuna." Annagu ixtifaalka aan nabiga u dhigayno, daliilkeennu waa inaan nabiga jecelnahay. Markaasuu dhaarta, wuxuu yidhi: "Wallaahi low qaala annabiyu sala allahu alayh wasalam laa taxtafiluu biyowmi mawlidi laxtafalna." Haddii Nabi Maxamed inta soo baxo u dhihi lahaa ha ixtifaalinina, iska daaya, wallahi waa ixtifaalina yidhi ta dhaartay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi daliilkana waa khilaafi lahayn, weliba lakhtalafna daliil. Waxaan u khilaafaynaa, waxaan is dhihi lahayn xaqiisa uu ka tanaasulay weeye, aan annagu siino xaqiisa, saasaan dhihi lahayn. Arrintaa marka waxaad dareemi kartaa qofka daliilku qancinaya waa qof awal markii hore xaq raadinaya, ma ahan qof oo wax ka qaldameen kaliya ma ahan. Hawadu marka khatarteeday leedahay. Qaacidada marka ay ku socoto ixtifaalka waxaa dejiyey nin ka mida suufiyadii qarnigii toddobaad oo dhintay 600. Qaacidada ay ku socdana ka hadlayaa soo bilaabay culimmada sheegeen, laakiin qaacidada hadda lagu socdo oo ah waxaa doontaba samee waxaa dejiyey Sheekh Maxamed ibnu Saciid Albuusiiri oo 696dii dhintay, aakhirkii sanadkii toddobaad ee hijriga. Qaacidadaasu waxay leedahay: "Dac ma dacathu nasaara fii nabiyihimu waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi." Qaacidadaanu intay ku taallaa booyo? Kitaab la yidhahda mawliida jiro loogu magac daray bilaha hadda aan joogno. Mawliidkana waayo badanaa la dabciye, kii awowayaalku haysta jireenoo oo inta doqoobay waraaqihiisu jabaayeen, si aan mawliid dambe loogu malayn kiiyaan noo soo qaadaysaa. Waa hadda kii hore oo gerbadka ku laab ma laha oo marka safxada 161 iisoo horogba. Shiikhu wuxuu leeyahay: dac, ka tag, adugu iska dhaaf, ma dacathu nasaara, nasaaradu wixii ay sheegeen oo fii nabiyihim ay ku sheegeen Nabi Ciise. Nabi Ciise nasaaradu waxay ku sheegeen inuu yahay ibnullah, waxay ku sheegeen inuu yahay thaalithu halaatha. Haddaa intaa iska ilaaliso, waxa kale waa u fasaxan tahay. Waxkum, adugu iska xugunso, bimaa shi'ta, waxaad doontid, madxan oo ammaan ah ad nabiad ku ammaanayso, fiihi fi nabiyi, waxtakimi, adigaa ka xaakima, waa bannaan yahay, adaa xukunsanaysid. Weliba wuxuu ula jeeda waa sii caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min sharafin, wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidami." Haa, in Allah intaa doonto weyne, xad la istaaga ma laha oo la leeyahay war xadkaas addoon iyo alle xadaa u dhaxeeya, nabiguna addoon alluu ah ayaan la gaarsiin, xad leeraa ma jiro. Qaacidadaasuu u dejiyey. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Laa tutruunii kamaa atrat annasaara ibna Maryam." War ha i buunbuuninina sida ay u buunbuuniyeen nasaaradu nabigii ina Maryam ahaa, sidaasoo kale ha ii buunbuuninina. Fa innamaa ana cabduh, anu waxaan ahay alloo addoonkii alle, ilahay addoonkiisii. Faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh, faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Marka uu saas leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, macnihiisa dadaa si qaldan u fahmay. Intii nasaarada ha la ekaane qadar ka yar in la ogol yahay dadaa u fahmay. Macnuhuna sidaas ma ahan. Manhiga xadiidka la reebayaa waxa weeye waa can ilmushaabaha ee mumaathala ma ahan, ha la sinminina ma ahane, ha shabihinina. Waa aslu lidraa, liana alkaafa liltashbiihi la litamthiil, ha shabihinina. Inay saas tahayna Abu Cabdillaahi Alqurdubi fi tafsiir wuxuu yidhi: "Famacnaahu laa tasifuunii mima laysa fiya min asifaat." Ha igu tilmaaminina tilmaamo aan igu sugnayn. Taltamisuuna bitilka madxii kama wasafat annasaara Ciisa bima lam yakun fiihi, fanasabuuhu ila annahu ibnu Allah, fakafaruu bidalika wadalluu. Wahada yaqtadii ana man rafaca imra'an fawqa xaddihi watajaawaza miqdaarahu bima laysa fiihi famuctadin aathim, liana dalika low jaaz fi axadin lakana awlaa.
Lakaana awla alkhalqi bidalika rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Haa, arrintu ma ahanuu yidhi xadiidka laga leeyahay intii nasaaradoo kale ha gaarinina ee xoogaa buunbuunisa waa laydiin ogolyahay, macnuhu ma ahan ee qof bini aadana sidiisaba tilmaanta uu leeyahay ha dhaafsiinina weeye macnuhu.